Waxaan iga
Ninka waaba kiisku waa qirsan yahay inuu dembiga galay.
waxa maya Iisugee nin tuugsanaya oo views raadsanaya anay maanta ka hor ma arkin. Wuxuu leeyahay niyow horta qalad qalad waa haweenaada ha yaraada Xasan fahant.
Haye.
Marka hadduu leeyahay niyow raali noqo ee qaladkan wuu iga dhacay, Abuu marna waalidkaygaa tahay, marna saaxiibkaygaa tahay, iga raali noqo, qalad qalad waaye, qalad walba cafisuu leeyahay maahno. Fiidiyoogii aabila qolkiisii yaalo daradiis wuxuu kusii leeyahay.
Mau ka saaro macnaha, mau ka saaro.
Suke, wuxuu kusii leeyahay Soomaalida yaysan qaadan, yaysan share dhihin, yaysan like dhihin, yaysan post taabanin.
Maya. Maya.
Yaysan comment.
Macquul ma raaligelin cusub waay, raaligelinta oo 25 ka waay, nooc kale waay, mana ka saaraay, mana raaligelin waa dhiiba. Telefonka kaan abti iyo qolka kaan uu noo keen ninkaan caawa aan ka hadlaynahay. Raaligelin cusub waa raaligelintaas inuu ka saaray ahayd waxa dhan. Ma noo keeni kartaa hadda asaga adiga? Ma noo keeni kartaa?
Waa kali wallaahi nambarkiisa niyo meel kuma hay almagana dhahay anaa hayo, anaa hayo.
Haye.
Aniga hayo almagan soo dir, Xasan soo dir.
Imaada, imaada, kiiska intaa lagu gelayaa, ciddiisana waa lala hadlayaa, aabihiisana la hadlaynaa.
Mayo, wallahi Abu Tijaani wuxuu sameyn kari mataqaanaa? Wallaahi billahi talaa wuu xiri kari wallahi.
Ah, wallah.
Wallahi wuu xiri kari laakiin
Hadda kiiska intaana lagu xiri karaabe.
Ha, maya, Abu Tijaani wuxuu sii diiday noo mataqaanaa ninkii saas ii galay haddana isii dilay.
Qofuu xiro camal yaa lagu dhihin Ha.
Ha, oo isii dilay iyo xabsi dhigay iyo waxaasuu diiday mooye. Abu Tijaani mar hore ninkaas oo mataqaanaa oo meel mari lahaa wallahi billahi.
Mucjiso waa wallah. Abti, maxaa haysaa adiga?
Wallahi waa kurana saaxib soo soo dira ha soo dir.
Maxaa waaye waxaan Oo
Soo dir Xasan, soo dir.
Maxaa waaye adiga Waxaan qoryaha maxaa waaye?
Xasan, soo dir. Qoryaha saaxiibkii.
Maya, sorry, sorry, xargaha oo qoortaada ka laalaada maxaa waa abti? Maxaa waaye?
Kuwan Maya.
Waxaan maya, waxaan kale maxaa waaye?
Kan
Maya, kan funaanada waaye, waxaan kalene?
Baarta madaxa waa kan.
Geedka madaxa kugu xirnaa miya?
Aano.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. War wax la yaab la waayo mugta yaa fiiri.
Tali.
Afurki ma lagu gaar? Ana waa soo afuray.
Maya, afarka waa adi waxaa noogu dhiman 40 daqiiqo.
May yarkaan telefonkiisa ma siinaya hadda adig? Ana waa sii howlgalayaay.
Alamagan aawe, alamagan dir.
Imaaw dheh, inta imaaw dheh magaciisa. Ani videogan waa liisoo sheergareeyey, waa arkay wixii liigu soo sheergareeyeyna dulmi ay ahayd. Ilaahay amarkiis wax ay kor uma soo qaadin, waa iska dhaafay. Kadibna waxaa igu xigtaba hadda waxaan aad sheegaysid ee raaligelin taan oo dhahay TV-ga yaa la ii sheergareynin, raaligelin waa bixiyey, maxay tahay? Mo ka tuur Dileed dhaho.
Andana waxaas. Ha.
Dileed moo dhaho.
Midaaliyaa taawa baan.
Adiga arrimaha ma ku dhamaadeen abti?
Wallaahi meel fiican haddii maruyi.
Waa lagaa dareemaa, aniga waxaa dhan sirta dhan waa iga qarqarinaysaa, waa kaa dareemaa xoogaa shaki qabiil maa iga gashaa abti? Ma iga shakisay?
Wallahi shaki ma, wallahi shaki ma jiro ee xoogaa waxa marna
May inaa wax informationadaada dhan inaa iga qarinaysid waa dareemay, inaa iga shakisay oo arrimo qabiil iyo wax lagaaga sheekeeyey waa maqlay. Aniga waxaan ku dhahaa arrimaha
Maya, fiiri, ani abtigaa tahay, hoosaa ku sheekeysan karnaa, WhatsAppka ku sheekeysan karnaa, laakiin marka qaar waxaanay kor ku socdaan, marka qaarna waxna hoos in loo
Maya, macnaha saan kaa dareemayo, waxaan kaa dareemayaa in lagu dhahay informationka odayka qari camal, waa dareemay.
Waxaas baan waa taliya.
Laakiin informationka waa la socdaa, step step aan ula socdaa. Aniga berebi inaan ka hadla maahane, wixii kasta waa la socdaa abti.
Ama isla kaaro waa taliya, isla kaaro.
Ha, laakiin iska dhaaf waxaas, ma fiicne, ma fahanta abti? Aniga waxaan qalad kaa gala ma leh.
Xasan waa saaxiib.
Shaki waa dhici karaa, bini aadana yahay, dadaa wax kala qaateen waa jirtaa.
Mayo. Xasanow.
Aniga waxaan qaatay ma lahan, waa ogtahay, laakiin shaki waa jiraa.
War fiiri.
Hal maraan waxaan ku dhahay, fiiri, hal maraan waxaan ku dhahay nin oday aan isoo wacay oo kiiskan ka baxay dhahay, ma fahantay?
Maya,
Intiina iga xumaatay aniga aan kaaga shakiyey, ma fahantay?
Maya, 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 wallahi xas ma jiraan wallahi. Anaa ogtahay xas waay. Hadda fiiri, marka ugu horeysa invite yaa kusoo qabta hadda?
May, waa isoo qabata, laakiin ani markaan ku dhahay niyo arrintan kiiskan waxaa waaye arrimihii sidii hore maahay, Nabadoonka dhanaa idhahay Ka bax Axmed Iifa isoo wacay, arrinta saasaan uga gaabsadaan ku dhahay, waa iga shakisay marka Laakiin caadi waaye, ha iga shakin aniga.
Iska dhaaf. Maya. Tali, ana haddaa wax kuu qabo hadda yaa kusoo qabto, intaasa kaa rabaa bis.
Hadda adaa isoo qabto, marka hore ma fiirin magaca, laakiin markii dambe ina adintaa aan ku arkay.
Inaa online taa arkay qadka aa ku jirtid.
Waana ku faraxsanaa hadda sheekada Ha ha.
Xasana online aan dhahay. Xasan, dadkaygana way soo baxeen, xamri joogaan mugtahay.
Step step aan ula socdaa aan ku dhahay, laakiin waa laga qariyey.
Baabare baabare, ninka nambarkiisa Ninka nambarkiisa intaa lasoo dhigay.
Waa iga qarisay. Ninka nambarkiisa ii keen, ana ma sii wadi karaa hawsha.
Waa kana.
Ma ii imaanay?
Waa Fiiri, seef dheh, alamagan alamagan taa alamagan.
Ninka waa waceena caawa. Ma u jeeda ana almagan, meesheeda kuma jirto.
Oh, dadkayga waa miya?
Dadkaaga waa abtiyahay, waana aniga qoraal kala aan inti wax kala dad kala waxay iisoo qorayaan, salaamu calaykum, xaaladda ka waran, dad kala ilaalooy, adigana dad kala kula hadlooy, ma fahamti? Laba dad maaha, waa laba dadaan kala haysanaa.
Oo dhib ma lahan, anaa kusoo diraa, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Adi ma ii imaanaya marka, ma ii imaanaya?
Diyaar.
Ninkaan saan u galan arrintiisa.
Diyaar waa tali, caawa ku imaan.
Markaa soo afurto.
Ah.
Yaa.
Waa ku imaanaa, diyaar waa.
Maxaa waa xoogaa waxaan kaa dareemoyaa wax kale, maxaa waa wejigaaga?
Wallahi saaxiibka.
Maya, qofaa kula jooga miyaa geeskaa fiifiirinaysaa, maxaa waa?
Cabadeeda joogta.
Ani ma ii been guuri abti xataa anaa yaa kula joog maya habeen maan dhaweyti qofta kula hadlaysiyaa waa cod naagaa maqla, waa iga qarisee.
Cabadeeda joogta, cabadeeda joogta. Shime waay.
Wallahi mar aan mar ugu dambeyso life aan ku dhahay haye seetaa fiicanta kan cod gabaraa maqlay, waa igu dambeysay isla markii wax ma heshay.
Wallahi waa ayaantan, waxa waaye ayaantan ani naag taajira guursaday saaxiibkan.
Ya.
Naag taajira guursaday.
Maya, waa isla soconaa dhe, weli guur ma gaarin.
Aniga?
Maya, ay waqti bobsiis baa isku guursateen marka?
Meer haa, bis meer bis.
Maasha Allah, abtiina iga qarisa maaheen wax aniga kama xubi moogtaa noloshaada.
Maasha Allah, waa ogahay, laakiin xoogaa mashquulkiyaa bataa ku dhacday, waa fahmaysano hadda daay.
Okay, xoogaa qof lacag haysata miya, qof oo ladan miya?
Ani qof lacag haysan maxaa ii geenaa, Xasan saaxiibkey?
Ee amay tahay qoftii habeenkii aniga idhahay anaa wax kasta u sameynaayo ha ii imaado, qoftii le amay tahay iga qarinayso ani qoftii dhe waa ogeed. Arar haddaan ku fahma marka qoftii waa imaano. Guri fiican ma degan tahay laakiin kor ka gooso.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabay, adaa yaabaysa.
Guri fiican ma degan tahay?
Ani inaa yaabtida ku diido, ma fahamtay? Yaabka waxa waa wax lagu dhinto waay, yaabka wax lagu dhinto waay. Marka aniga isku baashaali.
Ama qoftii dhammeed aniga anaaba ku dhahay wixii aan horta soo ogaadaan ku dhahay, haddaa labadiina dhammaysateen alxamdulilah. Kolley aniga waxaan rabay inaan korjoogto ahaado sida turubka, ma fahamti?
Laakiin eed inay tahay malahu waxaas dhan luuqa kaaga dawgeena adigu.
Ah, macnaha dadkaa diidaya macnaha.
Haa, no fahmo.
Waa dhammaata marka. May kheyr waa walaa yaa.
Waxaas dhan luuqa Waxaas dhan luuqa kaaga dawgeena.
Guriga iyo meesha waa isku dhow yihiin. Qoftii waa tay habeenkii dhegaysay waxya saasaan isku jirnaa, wixiisa banaankaan ka dhigayaa, wixiisa kale wax dhib ma dhacayaan. Aniga waxaa eriyey dhib dhicin oo wax ka dhib weyn, ma fahanta adi?
Dada waxaa kula shaqeyso saas yeel, nolosha easy waaye, naag lacag lee guursanaya bis ee Xasan, nolosha saas waaye.
Inada Saas waa mahano.
Haa, naag lacag lee guursanaya bis adiga micnaha, laakiin dulqaad yeelo, guriga dhaq.
Maxaa dulqaad ah marka?
Alaabtaa dhaqay maxaa?
Ah.
Alaabtaa dhaqay saaxib.
Alaab dhaqoo maa ku jirto marka?
Ayaantaan maano.
Ah.
Imaan tali, imaan, imaan.
Alaab dhaqoo maa ku jirto?
Ayaantaan maano mashquulaa ku dhahay, intaa muslim saaxiibkey.
Ah, okay.
Yaa, marka.
Ma bes waa marka iska shaqeysa alaab dhaqowga wax markaa dhibaysa, dhar dhaqoo ma ku jiraa?
Wax walba saaxiibkey, wax walba.
Inta aad waxaa ka dhamaysanaysid iska raale, iska aqbal wax kasta oo kugu dhaco, ma fahanta adi?
Maya, waa ku khasbanaa, waa ku khasbanaa.
Laakiin magaalo kale u guuray maano marka ay waxa dhan isku kaa dhacdo oo ciddii ay ku imaadaan.
Weka.
Magaalo kale ma u guuray macnaha mise tan leh haddii Ilaah yidhaahdo?
Tarona joogin.
Tarona hadda meeshaa joogto miya? Yaa fiirinaysa abti?
Yah, gaariyaal, gaariyaal.
Ma abta waa ku salaama marka qof qol kalaa ku jirtaa kow dheh.
Hadhow iyo imaaw marka, ma fahamti?
Ee taliyahay, buufinaa fiirinaano, buufinaa fiirinaano, buufin ma taqaana?
Ay, Buufin ah.
Ah.
Inaa lilah, buufin ma fiicin, maha iska dhaaf taabti.
Waa caadi, waa la fiiriya taliya markaan.
Ee buufinkee ka wadaadi?
Buufin no.
Buufinka la cabaa.
Yah.
Buufinka ma fiicina, moogtaa sanbabkii u daran yahay.
Maya, buufin socdaa ku sheega, buufin.
Buufin soconayo.
Buufin ma taqaani?
Abto haddaan soo afuro xoogaa ma xamili kara hadalka, ma fahanti?
Ah, waa fahmay, waa fahmay.
Hadhow Hadhow aan isqabanaynaa, ma fahanti?
Ee taliya, walaa reer magaala kuma leeyi jiro, wallahi nin waxa
Ee buufinkee ka wadaahe? Buufinka waa aqaanaa aniga. Hadda buufinkaan la caba ma sheegay siduu ma fiicne.
Ma aha buufin, waxaa jiro qasab eh, micnaha wadada markuu maraayo qasab waa inaad fiirisid. Buufin waa buufin Allah.
Oo caadi socod caadi ah lagu leh.
Haa, markuu soo socdo laba buufin waa, markuu sii socdo laba buufin waa, labada marba laba buufin waay. Marka xagga hadaa istaagtid laba buufin waay, inta hadaa istaagtid laba buufin waay. Laakiin haddaa mataqaanaa isku aadisid.
War aniga qofkaan buufinoo ka dhargayaa maqli jiray iyo qoftaan buufinay cabtay.
Maya. Maya.
Waxaasaa maqli jira, kow dheh.
Maya.
Buufin soconaayo ah.
Saaxiibkii. Afar buufinay noqonay haddaa isku aadisid, afar buufinay noqonay, laakiin
Indhahaagaa shocaa galay maano, waa cabsan tahay dee marka.
Laa ilaaha ila Allah.
Hal xaba Afar haddoo noqonayo waa cirkaa ku jirtaa waay.
Ma aha, ma aha. Haddaa isku aadisid, haddaa isku aadisid laba buufin waay, macnaa laba buufin intay jiraan, laba buufin intay jiraan. Laakiin xagga marka u socdo laba buufin waay oo waaweyn eh, inta marka u soo socdo laba buufin yaryariis eh waay.
Ee masuur maa iga soo qaadid waxaas arkeen Kanada ma?
Ya ha.
Kanada bes ma laga helaa?
Ha ha.
Ma ku aadi kartaa kaamirada mase ma ku aadismaysa?
Oo xag maro laba buufin xaggu maro, meel dheer oo maro talifaad. Dadka reer commentiga aad bay fahmoyin, aad ma fahmosid.
War ani dad kalaa igu jiro, akhyaar ah igu jiro, buufinkii ma cabsan yahay waxaas ii qorooyaan, dad wax kale soo qorooyaan, another level dadkaas soo qorooyo, ma fahanta?
Buufin, buufin.
Maskaxdaa wareeray kuwaa kuusu yaa.
Wallahi reer magaala kuma lihi jiray nin.
Madaxa adig waxaan wax adig kaligaa ujeedaa ma yihiin, hadda qofaa soo qoray oo qof kale
May, wallahi tali fiiri, luuqado waxaa jira mataqaanaa oo waa update ayaa jiraan, inaa il fahansantahay umaleynaa no, laakiin buufin ma fahmaysid, buufin ma fahmaysid, ma laga jeesan karo.
Ee ani buufinka hadda update-ka oo socdo oo Yurub iyo macnaha America isku mid maaha umalaynaa.
Wax oo
Ee buufina oo kasoo dhargay iyo buufinay ka dharagtay, caawa buufin aan qaadanayna, sheekooyinkaas oo jajabka anig aan la socdaa, laakiin buufin oo afar qof ah weligay ma maqlin anig oo dad ah oo lugo leh aa igu tiri.
Wax anaa ku Sukey, buufin anaa ku fahansiinayo, waxa waaye eeka kale eh, ma fahanti? Nasiibaa lagu helaa horta, badanaa lama arko buufin si nasiib ee wadada, micnaha haddaa mar aragtidna waxa waaye waa qasab waa inaad micnaha indhaha koolbir camulo, koolbir mataqaanaa, indhahaada maka jeedi kartid, bir iyo bir qabato makala celin kartid, mogtahay? Marka indhahaada markaa aragtid maka jeedi kartid, wax walba haddaa samaysid maka jeedi kartid. Marka buufin noocaasaa jirto. Marka soo socoto, marka oo saa soo socdo labo buufin yaryariis waay, markuu sii socdo laba buufin waaweyn waay, ma fahanti? Marka
Wax adig ujeedid lee waaye, waxaa waa abti, waxaa kaasi ah, kow dheh, dadka dhan ilaa hadda waa ila fahmi laayiin, inta kaligaa waxaa arkaysid waaye.
Laa ilaaha ila Allah.
Dad Kanada jooda oo hore u arkeen waxaan ma jiraan.
Fiiri, hadda waxaa ku fahansiin hadda.
Ama adig Keligaa waxaan kugu kooban tahay oo udig ujeedaa buufin afar qof meel maraay, lix lix qof dad adiga ama hadda waxaa fiirinaysaa ujeedaa, maxaa waxaas cirka miyaa mase dhulka?
Fiiri, laba, okay, sug, buufiyaasha waaweynka hoosay jiraan, buufiyaasha oo yaryariiska koray jiraan, ma fahanti?
Ah.
Marka saas waa tali, hadda inaa fahantaa rajeynaa saaxiibkey waa
Maxaa fahmaa abte? Wax jini jiniyaa ka sheekeynaysaa, aan ma fahmi kari ani. Insi iyo jini wax isku wax ma fahmaan. Ad waa caadi ma tihid.
Ay saaxiibkey.
Buufin oo hoos iyo kor eh ma fahmi kari ani.
Buufin kore ku socod, kuwa yaryariiska kore ku socdaan, kuwa waaweynka maadaama culays ay yihiin hoose ku socdaan. Laakiin buufin Yah, may, nasiibaa lagu arkaa kula nasiib, laakiin waa wareey Xamar aad ma joogin umaleeyahaa saaxiibkey.
Dad baa saaran marka buufinka.
Ani Xamar goormay igu dambeysay wax buufin oo Xamar wax kor ma buufi karaan. Aniga waaga Xamar cir toogtaan kasoo tegay, Baafo cirka baasaa lagu furi jiraybe, diyaarad iyo wax ma maraanbe.
Wallahi.